Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: hoggaanka maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay arrin uga sii daraysa dagaalka ka taagan gobolka Sool, kuna hanjabay in weeraro culus ay ku qaadi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Hargeysa ay ka mid tahay. Xaaladda oo meesha ugu adkeed gaartay, Somaliland oo heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda iyo Villa Soomaaliya oo wafdi heer sara u dirtay magaalada Laascaanood si qiimeyn ay u soo sameeyaan. Xasan Daahir Aweys oo cafis ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqay inuu ka tanaasulay fikirka argagixiso ee muddada dheer uu xihan yahay. Xogta kulan dhex mari doona Xasan Daahir iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo abaabulkiisa oo ka socda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo kulan garwadeen ay ka tahay iskugu keenaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xogta Deni oo oggolaaday inuu la heshiiyo dowladda federaalka haddii hal arrin loo fuliyo ayaad sidoo kale daawan doontaan. Suurtagal ma tahay in Soomaaliya bishan gudaheeda ay ku biirto ururka Bariga Afrika? Ku biiritaanka ururkan ee isha lagu wada hayo muxuu uga dhigan yahay dalka? Sanad iyo 6 bilood kadibse maxaa laga gaaray ujeeddooyinka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin guud ayaynu ku eegi doonnaa. Dibaddana waxaa ugu weyn ururka Xisbullah oo gantaallo ku garaacay ciidamada Yuhuudda ee weerarada iyo duqeymaha ka wada Qasa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee bowana haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan oo 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee. Maamulka SSC ee Khaatumo ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin uga sii daraya xiisadaha xilligan ka taagan qaybo ka mid a gobolka Sool, waxaana ay ku dhawaaqeen in weeraro culus ay ku ekayn doonaan fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gudaha gobolkaasi, iyagoo sheegay in dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta gudaha ay u gelayaan deegaanada xukuumadda Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Hargeysa ay ka mid tahay ayayna sheegeen inay ku ugaarsan doonaan ciidamada maamulka madaxweyne Biixi, gaar ahaan kuwii 9-ka bilood dul fadhiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee weerarada aan kala joogsiga lahayn ku hayay. Garaadka guud ee SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag ka soo saaray xiisadaha jira, waxaana baaqu u diray beelaha Somaliland oo ka dalbaday in faraha ay ka laabtaan dagaalka xilligan socda ee u dhexeeya ciidamada madaxweyne Biixi iyo sidoo kale kuwa SSC ee Khaatumo, si labada dhinac ay u kala baxaan. Waxa uu ku soo hadal qabsaday hadal ka yimid waxgaradka Habar Jeclo, kaasi oo ku aadanaa in ay habbeelad iskaga difaaci doonaan weerarada SSC, waxaana uu sheegay in hadda Somaliland ay joogto meel ay kala hadli karaan Khaatumo haddiiba ay beelbeel u soo daadegtay arrintu, taasina ay tahay hadalka ay sugayeen oo Dhulmahante iyo beelaha Somaliland ay u wada macaamili doonaan, xiisadana ay uga xaaltami doonaan. Wuxuu soo jeediyey beelaha Somaliland in wiilashooda ay ka ceshtaan gobolka Sool, haddii kale ay ku badan doonto baroor diiqda iyo geerida dhawaqeedu uu ka soo gaari doono gobolkaasi, isagoo carabka ku dhuftay in ciidamada SSC Khaatumo oo garab xooggan haysta ay u dhaqaaqi doonaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay cagta marin doonaan difaacyada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin haddii nabad la waayo. Waxa uu sheegay garaadka guud ee SSC in ay gudaha u geli doonaan deegaanada Somaliland oo ay ku ugaarsan doonaan halkaasi ciidamada, ilaa iyo Hargeysana ay kasoo qabqaban doonaan shakhsiyaadkii hogaaminayay weeraradii xoogganaa ee lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aysana jirin awood ka hor imaan karta ciidamada Khaatumo sida uu ku faanay. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo ee dhowaan aqoonsiga ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Gurmadyo xooggan ayaa labada dhinac ay kala helayaan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen hub aruursi, iyadoo laga cabsi qabo in fooda ay isdaraan, dibna gobolka Sool uga qarxo dagaal la mid ah kii duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddada 9-ka bilooda ka taagnaa. Somaliland ayaa looga digayaa in dagaal hadda ay bilowdo, halka Khaatumo dhankeeda loo soo jeediyey in colaadda ay ka baaqsato. Labada dhinac ayaase isku midiya sahanaya oo aysan jirin cid ku dhex jirta, waxaana dhinac walba uu doonayaa in awooddiisa bannaanka uu keeno, islamarkaana guule uu ka gaaro is-horfadhiga gobolkaasi ka jira. Ciidamada madaxweyne Biixi waxay doonayaan in dib ay ula soo laabtaan gacankuhaynta magaalada Laascaanood oo xarun hadda u ah maamulka Khaatumo ee SSC.
Halka Khaatumo dhankeeda ay doonayaan in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay xoreeyaan si maamulkoodu u ballaarto, awoodna ay ugu helaan in ay maamulaan dhul ballaaran si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid gaartay meeshii ugu dambeysay, waxaana Madaxweyne Biixi uu kusoo wajahan yahay furimaha dagaalka, isagoo halkaasi sidoo kale u soo diray taliyaal ciidan oo hagi doona weerarada Somaliland ay qorsheynaysa inay ku qaaday ciidamada SSC ee Khaatumo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi heer sare ah waxay u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo kulamo la qaatay hoggaanka SSC, qiimeyna ka soo sameynaya magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ay weheliyaan hogaamiye ku-xigeenka iyo guddoonka golaha dhexe ayaa kulan la qaatay wafdiga dowladda federaalka oo Muqdisho ka duulay. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, oo ay ka mid yihiin xildhibaano kale, ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo ku aadan horumarinta xiisadaha taagan iyo gurmadka reer Laascaanood ay u baahan yihiin. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray adkaynta iyo xoojinta arrimaha ammaanka iyo nabadda. Wafdiga ka socda dowladda federaalka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka maamulka SSC Khaatumo ay qaadeen. Waxaa sidoo kale ay kula dardaarmeen in wada noolaanshaha iyo amniga ay xoogga saaraan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo tacadiye keeni karaa. Wafdigan ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dirtay magaalada Laascaanood in qiimeyn ay kusoo sameeyaan awoodda ciidan ee xilligan ay u baahan yihiin SSC Khaatumo, maadaama dowladda federaalku ciidamo ay u diri doonto maamulkaasi oo hadda ay u aqoonsatay maamul la mida dowlad goboleedyada dalka ka jira, ayna ku qasban tahay in awood ciidan ay kaga difaacdo weerarada uga imaanaya dhinaca Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in guutooyin ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada Gorgor ay u wareejin doonto gobolka Sool si ay ula howlgalaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana tani cadaadiska ay kusii kordhinaysaa xukuumadda Madaxweyne Biixi oo iyadu qorsheynaysa inay soo afjarto maamulka Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya loona soo qabtay argagixisanimo muddo dheerna gacanta ugu jira dowladda ayaa hadda cafis ka dalbaday dowladda federaalka, waxaana uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulayo fikirka argagixisa uu xiran yahay. Xasan Daahir oo maalmihii lasoo dhaafay loo oggolaaday inuu dib u isticmaalo baraha bulshada uuna ku baahiyo fikradihiisa oo horey looga joojiyey ayaa hadda dalbaday in lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si cafis uu u weydiisto, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu kala shaqayn doono dowladda booraal dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo faafinta fikirada ka soo horjeeda xagjirnimada si uu ugu garabsiiyo dowladda dagaalka adag ay kula jirto kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Sida xogaha aynu ku helnay, waxaa Xasan Daahir Aweys uu diiday in uu arrinta cafis weydiisigiisa iyo sidoo kale ka tanaasulka fikirkiisa uu kala hadlo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ay kasoo wada tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Xasan Daahir ayaa la sheegay in marka codsigan uu gudbistay loo diray Sheekh Mukhtaar Roobow, hase yeeshee uu ku gacan sayray in haba yaraatee oo uu dalabkiisa kala hadlo wax ka hooseeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa socda qorshe lagu kulansiinayo wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran iyo Xasan Daahir Aweys oo ka toobad keenaya falalkii horay uu ugu jiray argagixisanimo, islamarkaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya qorshihiisu yahay inuu ka dalbado in la cafiyo uuna kala shaqeeyo dowladda dhexe arrimo la xiriira la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu dhawaaqay in dhinacyo badan ugala dagaalamaya argagixisada oo ay ka mid ahaayeen fikirka, dhaqaalaha iyo dhanka militariga ayaa xiray baraha bulshada uu ku lahaa Xasan Daahir Aweys oo xabsiga dhexe ee dalka ka dhex taageeri jiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ka faafin jiray arrimo dacaayad ku ah dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiisa waxaa laga joojiyey isticmaalka baraha bulshada, walow hadda maalmihii lasoo dhaafay dib loogu fasaxay oo uu bilaabay baahinta muuqaaladii uu kasoo duubi jiray xabsiga dhexe, kuwaasi oo fikir ahaan iyo habdhigaalkooda intuba uu ka duwan yahay kuwii horey loogu yaqiinay. Waxaa isha lagu wada hayaa tallaabada ay dowladdu ka qaadi doonto dalabka Xasan Daahir Aweys ee ku aadan in la cafiyo xabsigana laga sii daayo iyo haddii dowladdu ay xabsiga kusii hayn doonto. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii Fikirka argagixiso ugu xirnaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay sii daysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana ku abaal marisay, walow Sheekh Mukhtaar Roobow xilli hore uu ka tanaasulay fikirkaasi, markii lasoo qabanayana uu ku howlanaa ka qaybgalka doorashadii Koonfur Galbeed ee awoodda lagu saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday inuu la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maamulkiisa horey xiriirka ugu jaray dowladda dhexe, uuna ku dhawaaqay inuu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan, kadib khilaaf siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, oo lagu eedeeyey in arrimo siyaasadeed oo isagu u gooni ah uu kula dagaashan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa socda qorshaha kulan la iskugu keenaya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo garwadeen ay ka noqon doonto beesha caalamka oo ku qancisay ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni inay is hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ogolaaday dhankiisa inuu ka tanaasulo qaar ka mid ah qodobadii horey shuruudaha uga dhigay. Hal qodob oo keliya ayuuse ku soo haray in haddii dowladda dhexe fulinteeda uu ka helo shuruud la'aan uu ku soo celin doono xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe. Deni ayaa hadalka ku aadan in uu la heshiinayo dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka sheegay markii uu magaalada Garoowe kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana jiray cadaadis badan oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland lagu saaray in dowladda dhexe wadahadal uu la yeesho, islamarkaana gooni iskutaagga uu ku dhawaaqay uu ka soo laabto, maadaama aysan jirin cid ku taageeraysa. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka iyo kii ku xigay dhammaantood qodobada laga soo saaray waxaa ka maqneed dowlad goboleedka Puntland oo madaxweynahoodu uu diiday inuu ka qayb galo. Waxaan ku farxay in aan maqlay in Madaxweyne Deni uu diyaar u yahay inuu la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhab ahaantii si weyn uga fakaraya nuuca arrimaha ay tahay in wax loo xalliyo iyo horumarka Soomaaliya iyo hanaankii Puntland ay kula dhaqmi lahayd dowladda dhexe, ayay tiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey waxay raacisay intaasi in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana Deni uu qiray inuu diyaar u yahay wanaajinta xiriir kasta oo loo baahan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaase hal shuruud u soo dhiibay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taasi oo ah in dowladda federaalka ay ka taageerto doorashooyinka xilligan socda ee qof iyo codka ah ee uu doonayo inuu ka qabto deegaanada maamulkiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in haddii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab uga helo dagaalka adag ee siyaasadeed ee xilligan uu ku jiro iyo mucaaradada uu ka wajahayo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ah uu wado, in shuruud la'aan uu ku soo celin doono xiriirka Puntland ee Soomaaliya, uuna kala shaqayn doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo lagu horumarinayo dalka, maadaama hore ay u burbureen dhammaan rajooyinka siyaasadeed ee kale ee dalka uu ka lahaa. Qodobkan ayay u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan horey ka aqbali doonin, dood adagna laga yeelan doono, maadaama xisbiyada mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, laguna dhaliilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in boob doorasho uu ka wado deegaanada maamulkaasi. Wejiga labaad ee doorashada qof iyo codka ah ayaa hadda ku dhawaaqday Puntland in loo gudbayo, iyadoo aan la qancin mucaaradka iyo waxgaradka Puntland, oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay ku dhawaaqday in khilaaf uu kala dhexeeyo cid khilaaf uu kala dhexeeyo taladooda dhegaysigeedana wax qiimo aysan u samaynaynin. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulanka dhex mari doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo badan oo siyaasadeed lagu gorfayn doono, waxaana Siciid Deni uu ugu madno sheeganayaa madaxweynaha Soomaaliya in uu qayb ka ahaa sababihii guushii teendhada Afisyoone uu ka qaatay madaxweynaha qaranka 15-kii Mey 2022, xilligaasi oo wareegga ugu dambeeya ee doorashada codadkiisa Deni uu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajo weyn ka qabay in lagu abaalmariyay xilka ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama dagaal adag oo siyaasadeed uu la soo galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garab buuxdan uu ahaa isbahaysigii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho lagula dagaalamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase uu tirsanayaa in siyaasaddii isagu dagaalka adag uu u soo galay cunaha laga qabtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka ka dhigay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sanadii 6 bilood oo talada dalkuu jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-kii Mey 2022 ka qabsantay teendhada Afisyoone, waxaa muuqda in tillaabooyin badan oo horumarineed horey loo qaaday. Sidoo kale rajo badan ayaa usoo muuqata bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa qodobada hortabinta u leh dalka ee lagu tillaabsaday.
Iyo afar qodob oo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ka mira dhaliso horumar ballaaran u horseedi doonto Soomaaliya, dalkana ka dhigi karta mid ka mid ah dowladaha ugu horumarsan qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markii talada ay la wareegtay, awoodda ugu badan waxay saartay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, sidii Soomaaliya ay siyaasadda dibadda u xoojin lahayd, taageerana ay kaga heli lahayd dalalka caalamka, iyo in dowladdu ay xanaqaad siyaasadeed samayso. Arrimaha deen cafinta ayaa sidoo kale ka mid ahaa qodobadii dowladdu ay xoogga saartay. Haddii mid mid aan isku dul taagno, qaadista cunaqabataynta hubka, 1992-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraarkii cunaqabataynta hubka lagu saaray Soomaaliya xilli dalku uu ku jiray dagaal sokeeye. 31 sano kadib, Soomaaliya waxaa bisha Nofembar dhexdeeda ay rajeynaysaa in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran ama si weyn looga khafiifiyo, si dowladda Soomaaliya ay u soo iibsato hub ku filan oo ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee dalka ka jira. Soomaaliya waxaa lagu aaminay sida ay u maarayso hubkii hore ay u haysay iyo dagaalka adag ee dowladda ay la gashay kooxda Al-Shabaab oo guulo waaweyn laga soo hooyey, waana sababta ugu weyn ee Qaramada Midoobey ay ku qiimaysay in dowladda Soomaaliya xilligan ay mudan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, maadaama caqabadihii horey loo saaray badankood meesha ay ka baxeen. Arrinta labaad waa ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Soomaaliya ayaa rajo weyn kale ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika horaanta sannada soo aadan ee 2024-ka, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynaysaa in bisha koowaad ee sannada soo aadan Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalalka ururka East Africa Community, kaasi oo hadda ay ku midaysan yihiin dalal ay ka mid yihiin Congo, Tanzania, Kenya, Burundi, Ruwanda, South Sudan iyo Uganda. Ku biirista ururkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxay sii doontaa suuq iyo socdaal furan, iyada oo kaarka aqoonsiga Soomaaliya lagu mari doono dhammaan dalalkaasi. Waxaan loo baahan doonin wax fiise ah amaba dabiin aad ku gasho dalalka ururkan ku midaysan, waxaana kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed uu noqon doonaa mid dalalka Afrika oo dhan si xora loogu mari karo. Qodobka saddexaad waa deyn cafinta oo dadaal xooggan ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo gudubtay shuruudo badan, iyadoo arrinta deyn cafintu ay soo tixnayd ilaa dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona meel fiican ay soo gaarsiisay oo dadaal badan ay ku bixisay in dalka deynta laga cafiyo. Dabayaaqada bisha soo socota ee Disembar 2023-ka ama horaanta bisha Janaayo 2024-ka, Soomaaliya ayaa laga cafin doonaa deyn dhan 5.2 bilyan oo dollar. Shaqada deyn cafinta ayaa socotay muddo 11 sano ah. In Soomaaliya deynta laga cafiyo ayaana sahli doontaa maalgashiga caalamiga ah, waxaana dalka ay u horseedi doontaa barwaaqo sooran iyo in bulshada Soomaaliyeed ay maalgashiyo caalami ah ka heli doonaan dalalka kale ee adduunka. Qodobka ugu dambeeya waa la dagaalanka argagixisada oo dadaalka ugu xooggan xilligan dowladda ay ku bixinayso in dalka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxa ay ka mid yihiin qodobada hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii laga miro dhaliyana dalku barwaaqo, nabad iyo amni buuxo uu ku naaloon doono. Dowladaha caalamka ayaa isha ku wada haya dadaalada xilligan ka socda Soomaaliya. Afartan qodob ee hadda dhammaantood gabangabada qarka u saaran ayaana ah qodobo dhammaantood haddii dowladda Soomaaliya ay ka soo baxdo uu dalku isbedeli doono, islamarkaana laga soo kaban doono burburkii iyo dhibaatadii laga dhaxlay deynta lagu leeyahay dalka, cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ee awoodda ciidamada dowladda u waayeen inay helaan hubka awood badan kan gacanta ugu jira argagixisada, argagixisada laftirkeeda oo dhibaato ku ah dalka, dagaal xoogganna xilligan lagula jiro, qaybo badan oo ka mid ah saldhigyadeeda ugu waaweynaa dalkana laga bixiyey. Iyo qodobka afraad oo ah ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika oo sahli doona in bulshada Soomaaliyeed si xor ah ay ugu safraan uguna ganacsadaan dalalka Afrika ee ku jira ururkan. Ugu dambayntiina, xiisadda colaadyada u dhaxaysa xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo xukuumadda Yuhuudda ayaa kasii daraysa, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Waxaan ururka Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay gantaallo xooggan uu ku garaacay fariisimaha ciidamada Yuhuudda. Xisbullah oo ay garab siinayaan Iiraan ayaa si toos ugu biiray dagaalka Yuhuudda iyo reer Falastiin, waxaana ay kasoo horjeedaan weerarada lagu beegsanayo Qasa. Duqaymo ay Yuhuuddu fulisay ayaa laba qof ku dilay koonfurta dalka Lubnaan.
Sida laga soo xigtay garabka caafimaadka ee xisbiga Amal Movement ee dhaqdhaqaaqa taabacsan Xisbullah. Weerarada gantaalada ah ee Xisbullah dhankeeda ay ku garaaceen ciidamada Yuhuudda ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan uu ku soo gaaray, gaadiid iyo hub culusna ay uga burburiyaan. Si kastaba, waxaa weli sii socda dagaalka ay ku hayso xukuumadda Talaabiib Falastiiniyiinta, waxaana khasaaruhu yahay marba marka ka dambaysa mid isu soo taraya, iyada oo dalalka caalamka weli ay indhaha ka eeganayaan xasuuqa ka socda Falastiin. Dowladaha Islaamka ayaa digniintii ugu dambeysay u diray xukuumadda Yuhuudda, waxaana ay sheegeen in si toosa dagaalka ay ugu biiri doonaan, tillaabo culusna ay qaadi doonaan haddii dagaalku uu sii socdo. Walow dowladda Maraykanka uu ka mid yahay dhankooda maraakiib dagaal ay soo dhoobeen biyaha laga ilaaliyo Falastiin si ay ugu caawiyaan Yuhuudda haddii weerare ay kaga yimaadaan dalalka kale ee caalamka ee dhibaatada reer Falastiin lagu hayo u adkaysan la. Malaayiin reer Falastiin ayaa ka cararay guryahooda oo duruufo adag ay haystaan. Boqolaal ayaa maalin kasta lagu xasuuqayaa gudaha marinka Qasa. Carruur iyo waayeel, isbitaallo iyo goobo Qaramada Midoobay ay leedahay gabaad ka dhigta ayaana u badan. Sidoo kale waxaa gudaha ay u soo gelisay Yuhuuddu gudaha Falastiin, gaar ahaan Qasa, ciidamo fara badan, iyadoo sheegtay in ilaa iyo inta ay soo gebangabaynaysa Xamaas dagaalku uu sii socon doono. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebangabaynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dheh oo sii share garee muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.